Kusoo khatimeynaa qisa shakhsiyan anaa isoo martayba, Carafada hadda lasoo dhaafayay ahayd. Fa subxaan Allah, telefoona la iga soo wacay. Marka waxaa la igu dhahay, "Luul Daa-uud miya?" Haayan ku dhahay, shirkadda Rakaab. Marka waxaa is dhahay, goorba silfaraa gaartay waxaa waaye. Marka waxaan dhahay, "Haye, tafadal." Marka wuxuu dhahay, "Ma igarane?" Ma adriyaan dhahay, shirkadda Rakaab marba qofaa isoo qaado. Marka wuxuu igu dhahay, habeen aan kusoo qaaday, fa waxaa ka hadlaysay Carafa iyo fadligeeda iyo kada. Yani ani teleefona ku hadlaya saraxatan, gabdhaha waxaan dhahayna waa gabdhahan isxasuusinayna. Yani wuxuu igu dhahay, waxaan kugu dhahay kurba ay haysato. Markaas waxaa igu dhahda si yaqiin beri u duceyso. Anigana waxaan kuu sheegaa Carafada kale intaan la gaarin in alxamdu lilah alladii akhraja nabiy Allahi Yuusuf min asijin bacda bidci siniin وأخرج نبي الله يونس من بطن الحوت بعد أن كان من المسبحين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، الله goobaha barakeysan wuxuu ka doortay Maka, nebiyada wuxuu ka doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta wuxuu ka doortay Jibriil calayhi salaam, maalmahana wuxuu ka doortay khayru ayaami dunyaa, 10-ka ugu horeeyo Dilxija oo khayru ayaami dunyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalmahaas camalka saalixa inuu Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay. Sidoo kale asxaabta way weydiiyeen, waxay dhaheen, "Wala aljihaadu fii sabiili illaah, Nebi Allah, xataa jihaadka?" Calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka? Marka nebigu wuxuu dhahay, "Wala aljihaadu fii sabiili illaah," oo yacni maalmahaasa ka kheyr badan jihaadka. Fa nebigu wuxuu kasoo reebay qof naftiisa iyo maalkiisa la baxay oo waxba kasoo laabanin. Sidoo kale maalmahan Allah wuu ku dhaartay, Ilaahayna wax cadiim ku dhaartaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa maalmahan ayaamun macduudaat. Waxaa la rabaa marka maalmahan inaan badino acmaasha saalixada. Acmaasha saalixada waxaa ka mid ah salaadoo kale. Salaada yacni waajib waaye, laakiin waxaan rabnaa maalmahan, maadaama khayra ayaami dunya ay tahay, inaan waqtigeeda ku ilaalino. Sidoo kale rawaatibka, rawaatib sunan. Maalmahan waxaa laga rabaa marka camalka saalixa in la badiyo. Camalka saalix waxaa kamid ah salaadii. Fa waxaa la rabaa salaada yani waqtigeeda inaan ku ilaalino, sunankii la imaano, leylkii oo kale. Midda labaad waxaa la rabaa dikrullah, xuska Alle in aan yani aan badino. Xuskii Ilaahayna waxaa ugu horeeyo Qur-aanka. Yani 10 maalin waayo, 10-kaas maalin in ugu yaraan hal jeer, hal mar, hal khatma inaan sameyno aa muhiim ah. Sidoo kale waxaa la rabaa xuskii Ilaahay inaan badino, oo sida tasbiixdii oo kale, tahliishii oo kale, taxmiidii oo subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalmahaas in yani aan badino waa loogu jecel badan yahay Ilaahay agtiisa oo dhahay. Fa afartaas kelmadood bilmunaasaba waxaa la dhahaa albaaqiyaat asaalixaat: subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, geedka siduu caleenta iskaga daadiyo ee afartaas kelmadood ee ka daadisaa bili-aadanka dembiga ee kaga daadisaa. Fa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, geedka caleenta soo iskaga daadiyo oo dembiga insaanka ay ka daadisaa. Sidoo kale subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay tahay miisaanka inay culays ku tahay. Bakhin bakhin likhamsin maa athqalahunna fi lmiisaan. Yani shan miisaanka wax kaga culus maaha, shan wax kaga culus miisaanka ma laha. Subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, iyo qofka inuu u dhinto cunug oo ku sabro. Fa subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, iyo inuu cunug kuu dhinto aa ku sabartid, yani isku ajiray maraayaan. Sidoo kale subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, nabiga wuxuu noo sheegay inay yihiin sadaqa, sadaqaat inay yihiin. Sadaqada mush inaa mar walba aa lacag iyo waxaas aa bixiso, ayadaa anwaac leh.
Fa sidoo kale subxaan Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar markaa dhahdid, carshiga Raxmaanka ku dul wareegsanayaan, waxay leeyihiin sood dawiyi naxli oo kale, codka oo shinidoo kale leeyihiin. Fa afartaas kelmadood iyo in cunug kuu dhinto aa ku sabartid, miisaanka waa iskaga mid yacni. Marka ujuur cadiima meeshaas ku jirto. Sidoo kale qiraasul janna waaye, oo jannada lagaaga beeraa mar walbaa dhahday subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar. Marka cumuuman dikriga Ilaahay inaa maalmahaas aan badino. Sidoo kale istikfaartoo kale inaa aan badino, oo marka istikfaarta aan sheegayno in yani astaqfirullah, astaqfirullah kida inaanan dhihin, oo yani hadda maalan qof bini-aadan haddaa qalad ka gasho kale, haddaa rabtid inaad raali gelisid, yani si ixtiraam ee raali ahaw kida, yani hadalladaasaa dhehe. Laakiin haddaa dhahdid yani intaa u tagtid, haddaa dhahdid ka waran raali aho, raali aho, raali aho, istifzaaz, yani qofkii yani qaladuu dareema. Fa waxaa la rabaa maalmahaasna istikfaarta. Teeda kale istikfaarta markaa istikfaarsanayno, dunuubteena inaan soo xaadirino, haddaa dad dulminay, haddaa wax ka sheegnay, gacmaheena hadday wax sameeyeen, indhaheena, ay shay ay shay ay shay inaan ka istikfaarsano. Sidoo kale asalaatu cala nabi calayhi salaatu wasalaam, halkii mar nabiga aa ku salisay 10 jeer oo Ilaahay kugu salina. Adiga maxaa tahay? Bini aadan adigoo ah Ilaaha kugu salinayo, salligoo Ilaahay kugu salinayo naxariis iyo raxmo waaye. Sidoo kale waxaa la rabaa maalmahan tasbiixda, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, ayakana miisaanka ay aada u cusleeyaan, marka ayakana muhiim waaye. Xawqalada ayadana baaqiyaatu saalixaat ay kamid tahay. Cumuuman dikriga Ilaahay, fa dikriga Ilaahay waqti ma laha. Fa mathalan salaadoo kale hadda shanta waqtiyaa tukanaa, soonka bisha Ramadaana la soomaa, xajka bishaan hadda nagu soo fool leh oo kale sanadkii hal mar waayo. Fa ma laha dikriga Ilaahay waqti, cadadna ma laha. Yani Ilaahay yani aad in oo loo xusaa la rabaa. Waqtigan wuu yaryahay aan haysano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay 60 iyo 70 acmaarteena inuu udhexeyso, haddaana la gaaraa ama ka yaraaba ku dhimanayba. Marka midda aa hubno waxaa waaye in oo yani aan dhimanayno, taas waa la hubaa. Waxaa la dhahaa qof hebel yani waxaa waaye icdaama lagu xukumay ama waa la dilayaa la dhahaa, laakiin anaga dhana icdaam ku xukuman oo yani waan dhimanaynaa. Laakiin waxaa muhiimadda ah naartaas inaan ka badbaadno. Dikriga Ilaahay naarta loogu badbaadaa, dikriga Ilaahay amaana lagu helaa, dikriga Ilaahay sacaada lagu helaa. Fa cumuuman dikriga Ilaahayna muhiim waaye maalmahaas inaan badino. Sidoo kale waxaa la rabaa sadaqada. Sadaqada carada Ilaahay ee damisaa. Sidoo kale xaru lqubuur, yani qabriga holiciisana way damisaa. Sidoo kale sadaqada todobadii harkay ka mid ahayd maalinka qiyaamo. Sidoo kale sadaqada albaabada jannada baab ka mid ah waaye. Fa sadaqadana waxaa ugu fiican suqya almaa. Yani markii sadaqa la dhaho dadka lacag iyo waxaas maskaxdooda kusoo degdegto, laakiin anwaac badanay leedahay, sida suqya almaa, qof ooman maanta biyaha daasiisid. Gabadhii oo reer Bani Israa'iil ahayd oo kabiirada ku dhaceysay, gabadhaas eeyay siisay. Ka waran qof muslin hadaa biyo siisid ooman? Fa waqtiyada kuleelaha waxaa lasoo qaataa biyo qabow, laamiga ku qeybi, siiba dadka masaakiinta. Dadka masaakiinta waxaa laga yaabaa lacagtii waxaa siisa in ay isdhahaan yani ehelkii siiya, aynan wax kusoo gadanayn. Dadkaas banaanka fadhiyo inaad siisid. Iyo cuntadoo kale, inaad cunto soo gado aad siiso. Waxaa laga yaabaa qofkan lacagtii inuunan cunto iyo wax ka gadanin oo ilaa guriga oo ka tagayo oo isdhaho ilmi iyo waxaa kaa dambeeyo. Fa dadkana saas in loogu naxariisto sadaqada. Sidoo kale bahaa-imta, xayawaanaadka, ayakana sadaqay leeyihiin, oo sadaqada in la siiyo waa calashaan ajiraa laga helaa sadaqadooda. Marka cumuuman sadaqadana inaan ku dadaalno. Sidoo kale sadaqada, yani nabiga wuxuu dhaha daawu mardaakum bisadaqa. Sadaqada yani waa lagu daaweeyaa dadka xanuunsan, shifaana way tahay, maalkana way barakeysaa sadaqada. Yani hadda markaa bangiga lacag aa ku shubatid, akoonkaas maalin walba waa kaasii baxaa, laakiin akoonkaas waxaa waaye oo sadaqada mid oo aakhira oo furan. Sidoo kale waxaa la rabaa siyaam, maalmahaas inaan soonno, gaar ahaan maalinka Carafo, yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa yowm cadiim saraxatan, yani waa maalinta diinta la dhammaystiray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay maalinta Carafo in aad naarta la iskaga xoreynayo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii soomo Carafo maalinkaas, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba dembiga in laga dhaafayo. Sidoo kale maalinka Carafo Ilaaha soo degaa, nuzuul ilaahi. Sidoo kale waxaa fadliga maalinka Carafo ka mid ah Allah inuu soo degaa, nuzuul ilaahi. Waxaana waaye cashiyatu yowmu Carafa. Fa habeen walbo Ilaahay wuu soo degaa thuluthul akhiir, laakiin maalinka Carafo maalinimo Ilaahay soo degaa. Maalinka Carafo nabiga wuxuu dhaha: "Khayru ducaa ducaa yowma Carafa." Sidoo kale waxaa aada loo akhriyaa oo nebiga iyo nebiyiinta horeba, ambiyadii horeba akhri jireen "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Dikrigaasa aada loo akhriyaa. Sidoo kale maalinkaas ducada muhiim waa in la duceysto. Anaka maca alasaf ashadiid waxaa ku mashquulsannahay dharka ciidi, guri hagaajin iyo waxaasa ku mashquulsannahay iyo hoolo kale aana loo dirsanin. Maalinkaas maalin cadiim waaye. Marka waxaana laga rabaa maalinkaas inaan ka faa'iidaysano, aadna loo duceysto. Yacni wax walba oo maalinkaas yani qalbigaa ku jiro Ilaahay u sheeg. Haddii yacni duruufku haysato, haddaa awlaad muddo aa sugaysa aa rabtay, haddii diraasada ay kugu adag tahay, haddaa yacni Qur-aanka ku dhibaya xifdintiisa oo kale, hadday arrimo ganacsi meel kaaga xayiran yihiin, yacni hadday aa xanuunsan tahay, haddaa cunugaaga yacni ku dhiboo kale aa rabtid cunugii inuu kuu tooso, haddii khilaafaad zawjiya xitaa ay jirto, ay shay ay shay ay shay, maalinka Carafo ku duceyso. Waxa ugu muhiimsan waxaan ku duceysanaynana waxaa waaye qoorteena inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Taas waa tan ugu muhiimsan aan ku duceysanayno iyo jannada. Saalixiinta hore nin kamid ah wuxuu dhihi jiray maalinka Carafo ducada la duceysto, Carafada kale intaa la gaarin qofki yani ijaabada uu helaa, ka falaqi subxi oo kale. Waxaan ku khatimaa qisa. Fa subxaan Allah, Carafada hadda lasoo dhaafay, ana shakhsiyan aan qisadaas yani arkay. Telefoonkeyga la soo wacay: "Luul Daa-ud miya?" Haa, aan ku dhahay. Waxaa la igu dhahay shirkadda Rakaab waaye. Waxaa is dhahay silveraa gaartay, maadaama silver gaartay macaamiisha kamid tahay, mumkin yani ijaaza iyo kida, jaa-iza iyo kida inay ku siinaya. Waxaan ku dhahay "Tafadal." Wuxuu igu dhahay "Ma xasuusataa waa kusoo qaaday Carafadii hore maalin ka hor?" Marka waxaan ku dhahay "Ma xasuusta." Yani mar walbaad appka ka dalbanaa, qof shaqsi ah ma xasuusan kartid hadduusan rukun ku ahayn. Marka wuxuu igu dhahay waxaa ka hadlaysa Carafa iyo fadligeeda. Yani ani saraxatan markaa taleefonaan ku hadlaayo, zaaidna waa u xasuusi waaya hadalkiisa. Marka wuxuu dhahay fadliga Carafa iyo kidaa ka hadlaysa. Markaasaa ku dhahay kurba ay haysato. Oo waxaa igu dhahday markaas si yaqiina maalinka Carafo u duceyso, insha Allah Carafada kale intaana la gaarin, Carafada kale intaana la gaarin waad helaysaa yani muraadkaaga. Fa ficlan waa duceystay, waana helay, Ilaahay ducada uu ii aqbalay. Marka waxaa ku dhahay adiga mustajaabo dacwo ahayd, noo duceey. Marka waxaa la rabaa si yaqiin ah in maalinkaas loo duceysto. Marka dadka ka faa'iideysto Allah naga dhigo. Marka aad aan ugu dadaalno xuska Ilaahay, aad aan ugu dadaalno, zaaid aan ugu dadaalno, sababtoo ah haddaa Ilaahay xustid asaa ku xusaayo. Yani adiga bili-aadanaa tahay, Ilaah dhanaa ku xusaayo. Ilaahay haddoo ku xuso xikmu ku siinaa, Ilaaha ku jeclaanayoba, Ilaaha ku tawjiihinayo, Ilaaha ku hanuuninayo. Marka xuska Ilaahay, hadda waxaa maqalnaa heblaayo caan waaye ama hebel caan waaye maqalnaa, laakiin caannimada saxda waxaa waaye samada inaa caan ka tahay. Kulamaa Ilaahay aa xustid samadaas, maxaa ka khayr badan Allah inuu ku xuso? Kulamaa Allah xusid, Allah ku xusaa. Keligaaga haddaa tahay, keligiisu ku xusaa. Haddaa kulan iyo dad mala dhexdooda aa ku xusidne, Ilaahay mala-ul aclaa oo kugu xusaa. Marka aan ku dadaalno xuska Ilaahay maalmahaas, sadaqada aan bixino, soonka iyo biriga oo dhan. Yani acmaasha saalixada way badan tahay, ay camal wax kasta aad samayn kartid, khusuusan maalinka Carafo. Maalin Carafa muqadas waaye, yaa la iska dayacin, maalin qaali ah waaye maalinkaas. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, walilaahi alcawnu wasadaad.